Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsanaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mucjisadiisa xambaarsanaa, wuxuuna soo bandhigay arrin lama filaan ah oo shilkaasi diyaaradeed laga dhex arkay. Shilkan diyaaradeed waxa uu haleelay ama cilad ku timid diyaarad ay lahayd UN-ka, waxaana la sheegay in diyaaraddan bayloodkii waday uu ahaa nin khibrad sare u leh shaqada uu ka shaqaynayo. Haddaba daawadayaal, maxaa laga arkay diyaaraddan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhowaada. Sida muuqata, shil diyaaradeed oo cajiib ah ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Shilkan diyaaradeed wuxuu ahaa shil diyaaradeed oo si kadis ah durbadiiba loogu wargeliyey dhinaca duulista hawada Soomaaliya. Diyaaraddan UN-ka ayaa iska leh oo waa diyaarad Qaramada Midoobay ay leedahay. Waa diyaarad aan sidaa usii weyneyn oo dad aada u tiro badan aan qaadin, laakiin dadka diyaaradaha yaqaana ay qiyaasayaan dad u dhexeeya 25 ilaa iyo 30, 30 ilaa iyo 40 in ay qaado, ilaa iyo 50 qofood dad ka yar inay qaado ayaa la sheegaa. Diyaaraddan waxa ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markii ay rabto inay soo caga dhigato ayaa mar qore waxaa la arkay in diyaaraddan aysan u baxaynin lugaha. Waxaana dhacda daawadayaal ama dhacday in dadkii diyaaraddan aadka isha ugu hayay markii ay soo degaysay ay ka argagaxeen wixii meesha ka dhacay, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Bayloodkii ayaa sabab u noqday in diyaaraddan aysan dhibaato weyn la kulmin. Maxaa dhacay marka diyaaraddan? Dabcan anigoo aan garanayn ama adigoo aan garanayn waxa ay tahay diyaarad iyo qaabka loo wado, waxaan fahmi karnaa in diyaaraddan si ay ku dheehan tahay deganaan iyo khibrad uu usoo dejinayo bayloodka ama bayloodiyada ay usoo dejinayaan. Ilaahay baa horta u sababay oo Ilaahay baa iska leh awoodda diyaaraddan ay dhulka si nabadgelyo leh ugu soo degtay, laakiin hadalhayn badana baraha bulshada ay ka dhalisay. Waad ujeedaan sida ay u degayso diyaaradda. Waxaad arkaysaa in si degan oo degan oo degan uu bayloodka usoo dejiyey. Markii uu diyaaradda soo dejiyey, qaybta dambe lugaha waa caadi, laakiin qaybta hore ayaa lugihii ay soo bixi waayeen. Qaybta dambe, lugihii dambe markuu kusoo socodsiiyey cabaar, diyaaradda uu qaboojiyey ayuu afka ku socodsiiyey. Tani oo muujinaysa ayaa la yidhi in baylotkan khibrad sare uu u leeyahay dhinaca duulimaadka diyaaradaha. Dabcan diyaaraddan waa diyaarad ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay, qof kasta laguma aamini karo, waa sax, laakiin waxaa muuqata in si khibrad ay ku dheehan tahay diyaaraddan ay usoo degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey oo sidaa ayaa ay kusoo degtay. Marka qaybta hore ayay dhulka ku bilaabatay. Bal u fiirso, bayloodka isagaa halis galay. Bayloodka dadka diyaaradda yaqaana oo waditaankeeda sharcideeda yaqaana ee baraha bulshada wax ku qoray waxay leeyihiin bayloodka isagaa naftiisa khatar badan geliyey marka ay diyaaradda degaysay, dadkii isaga uu waday si ay u badbaadaan, sababtoo ah lugihii dambe way u baxsanaayeen diyaaradda. Sidaad arkayso, waxa bixi waaya waa lugaha hore. Horeyna baylotyadii ayaa saaran. Marka baylotyadii iyagu waxay ka fekereen in si nabadgelyada diyaaradda loo dejiyo, kadib afka hore ay ku socoto ama gafuurka hore ay diyaaradda ay ku socoto, si markaasi ay u hesho nidaam dhab ah oo ay ku istaagi karto. Diyaaraddan Ilaahay baa badbaadiyey. UN-ka war ay soo saareen waxay sheegeen in hal qof uu ku dhaawacmay. Bal ka waran diyaaraddii lugaha ay u bixi waayeen, maanta Ilaahay awooddiisa waxay sababtay in hal qof oo keliya uu ku dhaawacmo. Waxaa la diyaariyey, way soo wargeliyeen qaybta duulista hawada, waxay diyaarsadeen oo dabadeen gurmad deg deg ah, in haddii diyaaradda dab uu ka kaco dabdemis loo diyaariyo, in haddii cilad kale ay imaado sida loola tacaali lahaa loo diyaariyo. Ilaahay xamdigiisa diyaaraddan dab kama kicin, diyaaraddan dab kama kicin, si nabadgelyo ayay u istaagtay. Qofkii dhaawaca waa laga soo saaray. Dad kale oo badan inay waday iyo dad yar inay wadayna waa la sheegayaa. Daawadayaal, diyaarado badan ayaa kusoo dhacay garoonka Aadan Cadde. Mayd maxaa u dambeeyey ee la yidhaahdaa? Midka ugu dambeeyey ee la wada ayaa farta lagu fiiqaa. Diyaaraddii maalmo ka hor ku dhacday aaggan Jaziira ee Dhoobley ka timid Iyaduna cilad ayaa qabsatay xagga matoorka ah, sidaa ayay ku dhacday. Meel 15 kilomitir u jirta garoonka Aadan Cadde ayaana diyaaraddaas ay ku dhacday. Isla diyaaraddaas waxay wargelisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dadkii fadhiyey dhinaca raadeerka, oo ay u sheegtay in cilad ay dareemayaan oo ay u baahan yihiin in space la siiyo oo ay si deg dega usoo degaan. Diyaarado kale waxaa jiray, iyaduna diyaarad soo degtay oo wadada ka baxday ayaa jirtay, daawadayaal, oo haddii aad xasuusato garoonka Aadan Cadde. Diyaaraddaas marka ay soo degtay, iyaduna waxaa la yidhi lugaha u bixi waayey, waxbaa la sheegay, runwaygii ka baxday, xeendaabka garoonka silig ku xiran ayay sii jartay, banaankaas ayay ku dhacday. Dadaa iyaduna ku dhaawacmay oo dhimasho badan inaysan jirin xilligaas ayaan filaya. Laakiin sida muuqata diyaaraddan waxay muujinaysaa khibradda qof kasta uu leeyahay. Ilaahay baa horta waxaan sabab ku ah, Ilaahay baa sabab u ah, Ilaahay ayaa dadkaas meesha ku jirana badbaadiyey, diyaaraddanna nabadgelyo dhulkuu keenay. Ilaahay wuu awooday inuu samada ka soo rido, wuu awooday inuu dab ka kiciyo, laakiin Ilaahay baa si nabadgelyo usoo dejiyey. Ka sokow qofka waday ama dadkii waday diyaaraddan expert inay ahaayeen ayaa halkan ka muuqata. Halkan marka waxaan ka baran karnaa dhowr cashir, in Ilaahay awooddiisa ay weyn tahay. Qofkii diyaaraddan arka ee sidan usoo degaysa ee lugaheeda hore aanan annaga hadda u jeedin ee arka, wuxuu fahmi karaa, daawadayaal, in Ilaahay awooddiisa ay weyn tahay. Badanaa diyaaradaha sidan lugaha ay ugu soo bixi waayaan waxaan aragnaa in dab uu ka kaco, dhulka xoog loogu soo dhufto, kadibna debdemis loogula ordo, kadib dadka sidaa looga soo badbaadiyo. Laakiin diyaaraddan si nabadgelyo leh ayaa Ilaahay uu usoo dejiyey. Sidoo kale halkan waxaan ka baran karnaa in xirfad inaad yeelato, xirfadaadana aad takhasus ku noqoto ay muhiim tahay, sababtoo ah xirfadda aad adigu leedahay ama maanta aad samaysatay waa xirfad kuu gaar ah, waa xirfad aad ka run sheegayso. Lama rabo badownimo, lama rabo boodbood, lama rabo waan daadiye, lama rabo. Dadkan diyaaraddan hadda waday iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo jiraba oo aqoon u leh diyaaradaha, marka xaalad xun ay jirto ayaa ay la arkaa xirfadooda. Marka diyaaradda ceeryaamo ay gasho, dadka diyaaradaha yaqaana ayaa yaqaano oo in badan aan dhageystay, marka diyaaradda dabaylo ay wajahdo oo jihadii ay u socota dabayl xoogan ay kasoo riixdo iyadoo degaysa, iyadoo socota, marka roobab xoogan ay jiraan, qaab ayaa jira loo dejiyay diyaaradaha. Marka raggan diyaaraddan hadda saan usoo dejiyey, dabcan aqoon kalena way u leeyihiin xagga diyaaradaha. Qofkii dhaawaca ahaa xaaladiisa inaysan darneyn ayaa sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay, isla markaana la dabiibayo, iyadoo diyaaraddan dhib kale oo soo gaaray aysan jirin xagga koofanaha mooye, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay diyaaraddu diyaarad bed qabta inteeda kale, alaabtii saarneed iyo wixii kale saarnaana si nabadgelye leh ay usoo degtay. Dadku waxay isweydiinayaan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ma sidaanba? Waa qayb gaar ah oo garoonka ka tirsan oo u xiran Qaramada Midoobay iyo safiirada u xiran. Qaybtan qaybta diyaaradaha annaga aan raacno iyo kuwa madaxdeena ay raacaan ay kusoo degaan maaha. Waa qayb kale oo u gaar ah diyaaradaha UN-ka, kuwa safaaradaha, kuwa kale gaarka ah ee hay-adaha samafalka ay leeyihiin ayay meeshan diyaaradahan meeshaasay kusoo degaan. Waa isla garoonka Aadan Cadde, laakiin qaybta qurxoon ee annaga aan ka dhoofno ee Aadan Cadde ay ku qorantahay VIP da ay ku taala ma aha. Dabcan magacay leedahay, magaceeda iga maqan, laakiin waa qayb gaar ah. Marka cawskani waxaanaad arkayso waxay ku tusaysaa in meeshan isticmaalkeeda aad u kooban yahay oo runway gaar ah oo iyagu ay leeyihiin ay tahay. Inta badanna diyaaradaha aadka u yaryar ayaa kasoo dega. Diyaaradaha waaweyn ee UN-ka ay leeyihiin dhinaca kale ee garoonka ayaa iyaguna ay kasoo degaan. Haddaba daawadayaal, intaan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan aan uga faaloonayay diyaaraddii maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo weliba mucjisadii ay wadatay iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu u badbaadiyey bayloodiyadii xirfadii ay adeegsadeen, Ilaahay ka sukow. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, habeen wanaagsan,